Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada. Markan waxaan ku bilaabanaynaa mawduuceena reaction trailer oo aan kasoo mid doono filim lagu magacaabayo L Eagle. Filim la dhahayo Eagle Thangam ayaa lagu magacaabaa. Samantha Ruth Prabhu ayaa hogaamiye ka ah filimkan. Indhaba caadimaa gooskoos 3 daqiiqa ka kooban ayaa laga soo bandhigay. Waa accept, waa waan accept, waa tan, waa la aqbali karaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Samantha Ruth Prabhu sidai u dagaalamayso waxaa is leedahay atooro filim goboleed, atooro reer Koonfur Hindiya miyaa filimkan wada ah is leedahay. Caadiya u qancay aan ku dhasay u dagaalamayso. 3 daqiiqo aan isla daawano bal, kadib ayaan falanqayn doonaa, asxaabi. Okay, daawasho wacan.
உன்னை எங்கேயோ பார்த்த மாதிரி இருக்கு.
Baahele gurigay soo gashay, guri oo lagu dhibaayo, waa lagu dhibaa guriga.
ஆமா, நீ எந்த ஊரு?
See masaakiin untahay iyo see wax u habuujees ismaba lahanba.
நான் யாருன்னு உனக்கு தெரியுமா?
Iyada waa la dhibaa, familkeeday ku dhex nooshaa, maogtahay inay dagaal gasho iyo waxaas laguma oga. Gabadhan waxaa laisleeyahay gabadh iska caadiyo ciyaal xaafadeeda waa.
நீங்க என்ன ஆளுங்க? பூஜை பண்ண தெரியுமா?
சமைக்க தெரியுமா?
உனக்கு எந்த ஊரு? கூட பிறந்தவங்க?
ஏதோ திருட நிக்க வச்சு கேக்குற மாதிரி கேள்வி மேல கேள்வி கேட்டாங்க.
Aniga luqadan Telugugaaba aanba dhibsadaba adiga.
வேணுமா?
Luqadan Teluguga translate Hindi ama macnaha English hadeesa lahayn waa lagu wareeraaba adi. This summer waqtigaana la daawanaa, xagaaga la daawanaa adiga.
அவ கூட உனக்கு காம்படிஷன்ல வேண்டாம் தாயே.
ஒரு மருமகளுக்கு நிறைய தகுதி இருக்கணும்.
Guur iyo waxbaa loo qabaqaabeynaya, laakiin ayadiyaa waxaa la baraa sidii raashinka loo kariyo.
அழகா இருக்கணும்.
Familkana gabadha xaaladeeda warkama haayaanba.
சமைக்க தெரியணும், பாட்டு
Raashinka saanaa loo kariyaa, ebelo saan waaye, ebese saan waaye, waa ala leeyahay. Markii lagu guursado howsha waa inaa barataa.
என் உயிரை பணையம் வச்சாவது என் குடும்பத்துக்கு எதுவும் ஆகாம பாத்துக்குவேன்.
Waatana.
Come on.
Ladies hogaamiye soco oo soco kulaha. War anaa ka yaabay se u dagaalamaysa adiga. Waxaan isdhahayaba war gabadhan amaa la qaldooyaa ama atooro caadi uu ku jiraa meesha isdhaaba.
எவனா இருந்தாலும் பயந்துதான் ஆகணும்.
இன்னும்
Anigu laadarka waa kana adag. Atooro oo Bollywood ka mid ah, Raawul maa la dhahaa canuga magaciisa? Waa i dhibaa, Raawul in la dhahaa u malaynaa aalaadarka ah.
நாம யாருன்னு நமக்கு மட்டும்தான் தெரியும். ஆனா உலகத்துக்கு எது தேவையோ அந்த முகத்தை தான் காட்டுவோம்.
Haddaa xasuusatiin waa kaasaa Kantara chapter 1 midka laadarka ka ahaay oo qoorta laga jaraayo, kaas waa.
உன் பழைய life ஃபேமிலிக்கு சொல்லி
Yeah, I'm bringing words into a swift fight. I got fire up and more than run the city down just for something to do. A Wonder Woman is a weapon.
Santosh Narayan ayaa muusigada u garaacayo, raabo u saara waay. Film heesta dhanba raabaa loo goosgooska raabaa loo saara. Kan si loo gelayo daal gacanaa lasoo taagaa, dhac, madaxaa lala soo ordaa, waaba kanaa naga tagee leedaa. Waxaan ugu dambeyntii waa isla aragna goosgooska, saaxiibayaal. 3 daqiiqo ka kooban yahay. Samantha Ruth Prabhu caadi ugu xarakeysaan ku dhahay, gabar waaye iyo waxaa iska dhigay caadi u baashaalay, qoyskeeda lasoo weerara. Wartii sarkaanaan ku dhahay waa iga gadan yahay. Samantha Ruth Prabhu siday u baashaalayso, se u xarakeynayso, se style u tahay, qamarjinimada macnaha ay qarsanayso, familkeeda ay leeyihiin war adiga yaaqee gabaraa taa guurso, sidaanaa raashinka loo kariya, sidaanaa la bara, hebelosaan waa gabadhaana waa gabar dagaalyahanada oo banaankeeda ku dhacda. Macnaa waa la qaldooyaaba, waxa aysan ahayn laga dhigooya. Gabadhi waxaa laleeyahay waa guurso rabtaa, raashin kari si loo baro waa in si loo kariyo waa inaa barataa, hebelow. Gabadhaana duulal kale iyo jinniyo kalaaba ku jiraba, macnaha dagaalayba diyaar u tahaba. Qolyo oo burcad ah oo reerka soo haweysanaya ee hilfaha u laabay adiga. War waxaan ku dhahay Samantaa anigu waa aqbalay, Samantaa waa aqbala, waa iga gadan tahay ayada. Afar xidig waayo ayadana. Goosgooskan 19-ka bishii Jun ayaa la daawan doonaa. Meeshan waxbaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Fagaaraha ha loo baneeyo ayaa laleeyahay. Samantha Ruth Prabhu ah film Tollywood soo wadatee, fagaaraha ha loo baneeyo aa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka waan ka war sugi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Afar xidig ayaan siiyey, adigana ila soo wadaag. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Fauzi oo Prabhas hogaamiyaha kaya ugu dambeyntii Xuquuqda dhanka afhindiga waa loo codeeyey, saaxiibayaal. Macnaha xuquuqda afhindiga waa la iibsaday. Shabakada AA Films lagu magacaabo, Anil Thadani oo iska leeyahay, ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Shirkadan maxay Prabhas ee ka macaashtay? Waa macaashta adiga. Halka filin oo hadda ugu dambeeyay ee lagu magacaaba Raja Saab ay ku khasaarta maahane, laakiin filimada kale aad ayay u macaashtay shabakadan, saaxiibayaal, sababtoo ah Salaara ugu dambeeyey iyo Kalki ay ku baashaashay, laakiin Raja Saab unbaa filin iska fashil iska noqda maahane, laakiin sida kale caadi ugu raaxaysata, saaxiibayaal. Shabakadan faa'iido fara badan ayay Prabhas ee ka qaadatay filimadeeda. Haddeertaana Spirit AA Filmsa iibsatay. Shabakad filimka kale lagu magacaabayo asagana Kalki Part 2 AA Filmsa iibsatay dhanka xuquuqda afindiga. Marka war waa iskugu fadhisaa adiga. Hal filin oo keliya ayaa ka fakaday, waana Radhe Shyam ayuu ahay. Sidaa darteed marka haddeertaan xuquuqda afindiga waa la iibiyey, saaxiibayaal, sidaa hore in kugu sheegay, oo xuquuqdiisa shabakadaas ayaa iibsatay. Kulley filimkaana shaqada shaqa ayaa ku socota. Dhinaca kale, filimka Alpha lagu magacaabayo posterkaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Alia Bhatt, Sharvari Wagh, Anil Kapoor iyo odaygii Bobby Deol oo filimka laadarka ah. Waa kaarto dhammaystiran oo xagal qaldan aanan lahayn, saaxiibayaal. Spy nooc min killer macnaha ama dilaa ah ayay ku matelay. Spygii la yaqaana filimka, filimada spyga oo Yash Raj Films iska leedahay wax ka duwan waaye kan adiga, saaxiibayaal. Nuuc min aljinni oo nuuc kale ah ee Alia Bhatt ay ku matelay. Kulley waxay la yimaado waan arkaynaa, laakiin waxawaaye qaabkan ay ku matalayso waa qaab ku cusub, saaxiibayaal, filimadii spyga ahay oo gabadhan ay ku matali jirtay, saaxiibayaal, filimadii lagu magacaabayay ee spyga oo Yash Raj Films ay iska lahayd, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka xoguhu hadda waxay sheegayaan filimka 3da bisha ayaa la daawanaya, July ama bisha soo socota, bisha toddobaad hore ayaan kugu sheegay, laakiin kaartadaas ayaa cajiib ah oo aada usoo jiidatay. Dhinaca kale, filimka 158aad oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, ugu dambeyntii jadwalkii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiye ka Chiranjeevi, sidoo kale Anaswara gabadha lagu magacaabo atirisho koowaad waaye. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimkan qeybtii koowaad ama jadwalkii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey. Tiimka filimkana xaflad ayay dhigteen, sawiradaas ayaa lasoo qaaday, ayadoo macnaha ninka lagu magacaabayo Bobby Kolli fiyoore iyo ubax ubax iyo waxyaabo loo keenay, layiri: "Niyaho, maadaama jadwalka koowaad dhammaystiranay, waxaan rabnaa inaan xaflad dhigano si aan u dabaaldegno." Sidaa darteed tiimka oo idil sawirkaas ayaa laga qaaday. Waxaana hadda la bilaabi doonaa dhankaas iyo Benjamaka meel la dhahayo ayaa laga bilaabi doonaa jadwalka xiga, saaxiibayaal, laakiin jadwalkii koowaad hadda si buuxo ayaa loo soo active gareeyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisa Dragon. Warar aan indhaba aan caadi ahayn ayaa kasoo baxaya, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dhe wararka kasoo baxaya waa warar aada cajaa'ib u ah, sababtoo ah filimkan shaqadiisu waa ay socotaa oo kow iyo laba habayaraa tahay ma joogto, laakiin wararka kasoo baxayo ayaa waxay yihiin warar cajaa'ib ah, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkan shaqadiisa si xooli ah ayay u socotaa. Prashanth Neel wuxuu rabaa filimkan inuu ka duwo jihada oo u socdo, sababtoo ah filimkan horta shaqadiisa waa ay socotaa. Mar kale waan kugu celinaa, taasna ogaada, Hyderabad ayay shaqada ka socotaa, Sri Lanka ayaa lagu xiji doonaa. Prashanth Neel markuu filimkan soo bandhigaya introductionka yaraa, waxaan aragnay hees item song ah oo filimka ku jirto, ama special song, hees qaas ah oo filimka ku jirta ayaa jirta muuqaalka ah. Waxaa jira, saaxiibayaal, in Prashanth Neel oo hadda qorsheynaya ama ku raad joogo atirisho Hollywood ah ayuu ku raad joogaa, oo heestaas item songiga ah kala kicinayso ayuu ku raad joogaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida qorshaha uu yahay. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabayo Chronicle Documentary, shirkada la dhahay, ayaa waxay xaqiijisay Prashanth Neel wuxuu ka weecday atirishooyinka Hindiya, waa uu ka weecday ayaa layiri noocyadooda kala duwan, oo wuxuu aaday dhankaas iyo ajaanibta. Horey waxaa jira, saaxiibayaal, gabdho lagu kala magacaabo Amy Jackson iyo Scarlett Melish Wilson gabar lagu magacaabo iyo Nora Fatehi oo ajnabi ah ayaa heeso item song ah filmo fara badan ka sameeyeen. Sidoo kale Prashanth Neel filimkiisii qayb KGF qaybtii koowaad waxaa item songiga ka qaaday Tamannaah gabadha lagu magacaabo iyo Mouni Roy ayaa laba heeso item songiga ka qaaday KGF qaybtii koowaad. Hadda marka atirisho aan indhaba aan caadi ahayn oo awood badan ayuu soo wataa ayaa laleeyahay, oo filimada Hollywoodka uu kasoo wataa, wuxuuna usoo wataa hal heesoo item songi ah in uu qaado, in ay macnaha ay ku ciyaarto filimkaas lagu magacaabayo Dragon. Laakiin Warbixinadu waxay sheegayaan oo wararka lagu sii darayaa NTR iyo gabar ajnabi ah oo Hollywoodka laga keenay sidee heesta ay iskula jaanqaadi doonaan ayaa meeshaas laga soo warbixiyay, saaxiibayaal. Lama ogo in NTR oo la qaadi doono heesta ama shaashada oo kala soo muuqan doono gabadha, laakiin warbixinta ayaa sida u qoran oo waxay leedahay NTR way ku adkaan doontaa gabar ajnabi ah oo filim Hindiya aana weligeed kasoo muuqanin in hal hees inta labadooda lasoo dhex dhigo ay isku daansin gareeyaan. Waxaa laga yaabaa in meeshaas dhibaato ay ka dhacdo oo NTR uu la fahmi waayo gabadha, sababtoo ah NTR nuuciisa waa nuuca daansiga ee Hindiya. Gabadhaana waxaa laga yaabaa daansi American inay wadataa macquul ah, laakiinse waqti fara badan ayaa qaadan doonta ayaa laleeyahay si labadooda la isku fahansiiyo dhanka daansiga. Gabadhaana daansi American ee taqaanaa oo NTR daansi Hindiya yaqaanaa, ama daansiga reer Koonfur Hindiya waa taqaanaa umaleynaa. Maanta dhan wax le iska daba wareegahay. Marka waxay qaadan doontaa ayaa layidhi muddo bil ah ayay qaadan doontaa in heestaas laisdhexgeliyo NTR iyo gabadhaas in la isbaro oo heestaas laisdhexgeliyo. Waxay qaadan doontaa ayaa layidhi muddo bil ah, laakiin xaqiiqdu ma aha wax run ah oo warkan hadda shabakadan ayaa soo qaadatay, laakiin waxay kasoo warisay shirkadan, waxawaaye shirkad oo Hollywood ah waaye. Waxay kasoo warisay laakiin shabakadaha Koonfur Hindiya ayay kasoo warisay warkan, oo waxay dheheen warar noocaas ayaana soo gaarayo. Gabadhaasna qofka ay tahay lama sheegin, oo filmada Hollywoodka sameynayso qofka ay tahay ilaa iyo hadda lama sheegin ayaa la leeyahay, laakiinse waa laga warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Hrithik Roshan ahaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii film Hollywood ah ayuu gacanta ku dhigi rabaa. Shabakad weyn ayuu hadda heshiis la gaaray ninkaas, saaxiibayaal. Hrithik, ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan, ninkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka ka tirsan ee dhanka Hollywoodka qaraab u doonta ayuu kamid yahay. Alia Bhatt aaday, waxaa aaday gabadhii kale oo maalin dhexdaas gabadha aaday, waxaa kaloo Deepika aadaan dhehe, sidoo kale Disha Patani mar dhoweed aaday. Varun Dhawan waa u socdaa, horey waxaa u aadi jiraayaal kale oo fara badan. Sidaa darteed marka hadda jiilka hadda jiro waxaa laleeyahay afartameeyaha galay, daada afartameeyaha, Hrithik ayaa ugu horeeya ayaa laleeyahay oo hadda aadi doono film Hollywood ah inuu la saxiixdo, saaxiibayaal, ee shabakado ugu afka dheer ee filimada soo saarta dhankaas iyo Hollywoodka. Weliba shirkadda waxaa la dhahay oo lagu soo gaabiyey waa shirkad filimada ay sameyso Oscar ma ahane wax kale laguma qaataba, biladaha Oscarka aa lagu qaataa ayaa layidhi. Marka Hrithik waxay u badan taha marka inuu Bollywoodka oo muddo uu gab ka sii doono oo Hollywoodka uu kasoo baashaali doono. Kulley waan ka warsugi doonaa filim asaga uu hogaamiye uu ka yahay inuu sameyn doono, mase filim atooro labaad uu ka yahay inuu sameyn doono. Waan ka warsugi doonaa wixii kasoo kordho. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.